بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi sifaadkiisa. Imaamka weyn ee la dhaho Fakhrudiin Uraazi tafsiirkiisa Miftaaxulgaybka la dhaho wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka hadlaysaa 8 sifo oo uu nabigu uu leeyahay. Yaa ayuha nabiyu, nabi baa lagu sheegay inuu nabi yahay. Innaa arsalnaaka, rasuul baa lagu sheegay. Shaahidan ayaa lagu sheegay inuu nabiga shaahid yahay oo nabiga markhaati uu yahay. Ummadihii hore markay macnaha iyagii ambiyada iyagii ummadihii ambiyadii hore iyo ummadahooda markay doodaan oo ay dhahaan nama aysan soo gaarsiinin wax risaale eh oo la dhaho markhaati keensada, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa markhaati u noqonaya. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiranna waa sifo kale weeya, waa bishaareeye. Wuxuu u bishaaraynahayaa ummadda iimaan kale ayuu u bishaaraynayaa. Wa nadiiraa waa sifo kale, wuxuu u digahayaa dadka gaalada eh ayuu u digayaa weeyaan. Wa daaciyan ilallaahi waa sifo kale, dadka ayuu diinta ugu yeerahayaa oo waa daaci. Wa daaciyan ilallaahi biidnihi wa siraajan muniira. Nabiga waa siraaj oo ifahaya weeyaan. Wa siraajan muniira ayaan rabaa macnaha inaan kelimaadka aan kaga hadlo nabiga quruxdiisa. Wa siraajan muniira waxaa weeyaan imaamu sheekha lalo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye ayaa wuxuu leeyahay: wa fii dikrihi rawxun wa rayxaanu caashiqi arixnaa bihi yaa xaadiya alcaysi yaa xaadiya alciisi laclaci. Macnaha waxaa weeye nabiga dikrigiisa iyo sheekadiisa waaba raaxo weeyaan. Marka waan ku raaxaysanaynaa, maadixiintaan ku raaxaysanaynaa. Waxaa uu nabiga sifooyinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo tacliimkiisaan ku raaxaysanaynaa. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Imaamu Tirmidi ayaa kitaab ka tasniifay la dhaho Alshamaa'il Almuxammadiya. Kitaabka Shamaa'il Almuxammadiya macnaha wuxuu ka mid yahay kitaabada la tilmaamo oo nabiga sifaadkiisa si fiican ooga hadlay ayuu ka mid yahay. Sifaadka nabiga macnaha lagu sifeeyey oo nabiga marka la tilmaamahayo, sida macnaha sheekha uu ku soo aruuriyey kitaabkaas Shamaa'il Almuxamadiyaha, nabiga sifadiisa waxaa ka mid ahaa: laysa bidawiili alahmaq walaa bilqasiiri almutaradid. Nabiga macnaha nin dheer oo macnaha dherarkiisa xadgudub uu yahay ma ahayn.
Nin macnaha gaaban oo gaabnidiisana ay isku noqnoqotay ma ahayn. Nabiga macnaha dhexdhexaad buu ahaa. Maca daalika ruuxa ugu dheer hadduu garab istaago nabigaa ka dheeraan jiray. Markuu dadka dhex fadhiisto asaga madaxiisa la arki jiray, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nabiga wuxuu ahaa guduud, caddiin guduud la dhansiiyey buu ahaa. Caddiin iyo guduud isku dhex daray ayuu nabiga ahaa. Waa macnaha waa midabka ugu qurux badan weeye. Nabiga macnaha waxaa weeyaan sanqaroor dheer ayuu nabiga lahaa, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi kaana wuxuu ahaa nabiga waasica alfami. Nabiga macnaha waxaa weeye af waasica ayuu lahaa. Wusciga macnaha waxaa laga hadlaya waa wusci oo aan foolxumo ku jirin weeyaan, kabiir lama dhihin, af weyn buu lahaa ma aha. Macnaha waasica alfami, af yara waasica ayuu nabiga lahaa. Afka yarna waa foolxumo, ka weynna foolxumo wey. Nabiga indho waaweyn buu ahaa ayuu lahaa. Indhaha macnaha madowgooda way darnaayeen, caddiinkoodana way darnaayeen, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nabiga wuxuu ahaa wejigiisa nabiga macnaha waa wareegsanaa. Nabiga waa dhabanno shubnaa, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Saxaabiga markii macnaha uu tilmaamayo wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay nabiga macnaha waxaa la yidhi ma sida seeftoo kale miyuu ahaa wejigiisa? Maya, wuxuu yidhi wuxuu ahaa sida macnaha dayax oo kale ayuu ahaa nabiga, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nabiga macnaha gomadihiisa iyo lugihiisa way shubnaayeen. Nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi
اللهم صل وسلم عليه.
timo macnaha wuxuu lahaa halab ayuu lahaa oo garbaha gaadhahaya markay dheeraadaan, markii xoogaa la gaabiyana dhagaha macnaha waa yahay shaxmat aludun xoogaa dhaafahaya ayuu lahaa nabiga, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh.
اللهم صل وسلم عليه.
Nabi Muxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi markuu tilmaamahaya Anas ibnu Maalik, xadiiduu warinhaya Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim, ayaa wuxuu leeyahay: maa masistu xariiran walaa diibaajan alyana min kafi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Weligay macnaha ma aanan taabanin xariir ama diibaaj, waa nooc macnaha xariirta ka mid ahe, ka macnaha jilicsan nabiga gacantiisa. Macnaha nabiga gacantiisa, axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamay nabiga gacantiisa way adkay. Marka lafaha hoose haddii la fiiriyo nabiga macnaha qawi ayuu ahaa. Nabiga axad xoog badan buu ahaa, oo sifada waxaa ku jirto kaana macnaha dakhmul karaadiis. Nabiga kala goosyadiisa nabiga way waaweynaayeen. Kala goosyada ruuxa hadduu waaweyn yahay waa ruux macnaha qawi oo xoog badan weeyaan. Macnaha waxaad macnaha ogsoon tahay in macnaha maalinkii Khandaq, godkii Khandaqa la qodahayay, asxaabta macnaha godkii sidii loo qodahayay ayaa waxaa soo baxay dhagax baa soo baxay. Asxaabtii baa dhagaxii jabin weyday. Nabigaa loo yeedhay, micwalkii dubbihiisii buu soo qaatay, hal mar buu ku dhuftay, dhagaxii buu kala daatay. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macnaha nin awood badan ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay weligay macnaha ma taabanin xariir ka jilicsan nabiga gacantiisa, walaa shamamtu riixan qadu adyaba min riixi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Weligay macnaha barafuun ka udgoon nabiga macnaha udgoonkiisa weligay ma urinin buu yidhi, oo nabiga aad buu u udgoonaa wey, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Saxaabiga wuxuu leeyahay walaqad khadamtuhu, nabiga waxaan u khidmeeyey 10 siniin, 10 sano ayaa nabiga u khidmaynhayay. Famaa qaala lii, nabiga ima dhihin qadu weligay lishayin facaltuhu lima facalta, shay aan sameeyey maxaad u samaysay weligay ima dhihin.
Walaa lishayin lam afcalhu, walaa lishayin lam afcalhu alaa facalta kada, weligay ima dhihin buu yidhi. Shay aan samaynina maxaad waxa u samayn weyday, nabiga weligay ima dhihin buu yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Xadiid uu warinahayo Imaam Albukhaari ayaa nabiga wuxuu leeyahay Bara ibnu Maalik: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaas. Nabiga macnaha dadka ruuxa u wanaagsan ayuu ahaa, ruuxa dadka u wanaagsan ayuu ahaa. Wa axsanuhum khuluqan, xagga dabeecadana ruuxa ugu wanaagsan ayuu ahaa nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh.
اللهم صل وسلم عليه.
Imaamu Tirmidi wuxuu warinayaa inuu yidhi Abi Hurayra: maa ra'aytu shay-an axsana min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل.
Shay nabiga ka wanaagsan oo ka qurux badan weligay ma arkin buu yidhi. Ka'annama ashamsu tajrii calaa wajhihi, waxaabaad mooda fii wajhi, waxaabaad moodaaba macnaha qoraxda inay wejigiisa saaran tahay oy ku dul socoto ayaad moodaa buui. Marka nabiga sifadiisa iyo macnaha jalaalkiisa iyo weynankiisa wax la koobi kara ma aha. Wuxuu leeyahay Imaam Albusuri hamsiyadiisa wuxuu ku leeyahay: innamaa mathalu sifaati ka linnaasi kamaa mathala nujuuma almaa. Innamaa mathaluu, way sifeeyeen culummada ama ambiyadii way sifeeyeen. Innamaa mathalu sifaatika, sifadaada ayay sifeeyeen macnaha oy caddeeyeen oy miithaaliyeen, dadka ayay u sifeeyeen. Kamaa mathala nujuuma almaau, ka tamhiili ilmaa'i annujuum, sida macnaha ay biyaha u sifeeyaan xidigaha oo kale. Xidigaha markaad fiirisa way qurux badan yihiin. Haddii macnaha meel macnaha biyaha ku jiraan, xidigihii haddaad ka fiirisana xidigihii baa ka muuqdo. Marka xidigaha biyaha ka muuqdo iyo xidigaha macnaha samada saaran ma isku mid baa? Dadka macnaha sifeynhaya oo nabiga
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء. أنت مصباح كل فرد فلا تصدر إلا ضوئك الأضواء.
Imaam Albusiri wuxuu ku leeyahay burdihiisa: fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratahu fuma stafaahu xabiiban baari'u nasami. Nabiga macnaha waxa wuxuu yidhi: fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratahu, tama macnaahu wa suuratuhu, nabiga macnihiisa iyo suuraddiisa midkay taam noqdeen weeyaan. Uma stafaahu xabiiban, uma stafaahu, nabiga waxaa doortay xabiiban xaal uu yahay xabiib, baari'un nasami, Allaha nafta abuuray ayaa doortay. Munazahun can shariikin fii maxaasinihi fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimin ayuu leeyahay. Nabiga macnaha wuxuu ka nasahan yahay can shariikin fii maxaasinihi, nabiga wanaagyaagsiisa in lala mid noqdo oo lala shirkoobo ayuu ka nasahan yahay. Fa jawharu lcilmi fiihi gayru munqasimin, nabiga macnaha jawhartiisa yaa wanaaggeeda, wanaagga nabigu uu leeyahay jawharteedu mid aan qaybsamay, mid qaybsamaysa mid qayrkeedu weeyaan, ma qaybsamayso. Nabiga waxa laga abuuray, maadada nabiga laga abuuray maba qaybsantabo, keligiis bay khaas u tahay, keligiis ayay khaas u tahay weeyaan. Nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wuxuu leeyahay asagoo sii sifeynaya: fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Nabiga fadligiisa Xad maba lahabo oo markaa uu caddeeyo mid af ku hadlahayo, uu caddeeyo, uu kala sheego oo caddeeyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici: wakalad cuquulu lkhalqi can fahmi shaanihi wa afxama macnaa lafdihi kula mudad. Marka nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sifaadkiisa iyo ciidamadiisa wax la koobi karaa ma ah. Waxa hadda meeshaan u fadhinana saas weeyaan, asagaan ka sheekaynaynaa. Marka axaadiista la tilmaamahayo, axaadiis waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa waa qowlkii nabiga, midna waa ficilkiisa, midna macnaha waxaa weeye waa wax lagu ag sameeye oo taqyiir weeye, nabiga agtiisaa lagu sameeyey. Ta saddex afraadna waxaa weeye waa sifo, waa nabiga sifadiisa weeyaan, nabiga tilmaantiisa weeyaan. Marka nabiga tilmaantiisa in nabiga la iskaga sheekeeyo nafta ayaa macnaha ku raaxaysato, iimaankaa ku ziyaado. Ninkii diidane hadda macnaha waxaa weeya waa ruux nabiga diidan wey, ruux nabiga diidan weeyaan. Dadka nabiga macnaha diidan, nabiga sheekay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi oo la macnaha waa bidco.
اللهم صل وسلم
Wixii hadda caawa culummada meeshan ka sheegaysa iyo amdaaxdii culummada qaadahayeen miyaa bidcee? Haddii la dhaho macnaha waxaa weye sifada bidcee, meesha macnaha waxaa weye waxaan xadiis ahayn iyo waxaan macnaha diin ahayn laguma sheegin. Haddii la leeyahay waayo amdaaxda ayaa bidcee, nabiga intee amdaax buu lahaa? Kacab ibnu Zuhayr buu lahaa oo macnaha intaasoo bayd nabiga ku dul akhriyey oo macawiistiisa intuu u siiyey ayuu siiyey. Xasaan ibnu Taabit buu lahaa oo nabiga macnaha shucaradiisa ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa nabiga shucaradiisa ka mid oo nabiga waa la ammaani jiray, hortiisaa nabiga lagu ammaanay. Ma dacaamkaa bidce? Dacaamka la cunahay kee bidce? Marka waxaad ogaataan culamo allah, waxaad ogaataan horta nabiga ixtifaalkiisa iyaga way ixtifaalaan, innagana waan ixtifaalnaa. Iyaga ixtifaalkooda ma taqaanaa? Iyaga ixtifaalkooda waa nac iyo nacayb. Maxaa yeelay sanad markay ka soo wareegto oo bisha la gaaro, innaga nabiga macnaha wanaaggiisa iyo macnaha sifaadkiisa ayaan ka sheekaynaa oo waa ixtifaal. Iyagana ixtifaal bay dhigaan oo bishaa waxay ka sheekeeyaan nabiga macnaha nacaybkiisa iyo nabiga caydiisa iyo tanqiisintiisa iyo dadka macnaha nabiga weynaynhaya inay caayaan ayay xaflad u dhigaan. Marka waxyaalaha aan kula yaabay waxaa ka mid ah nimankaas shuqulxumadooda waxa ay sameeyeen inaad daawateenna waa laga yaabaa dadkiina agtarkiina. Sheekh culummada ka mid ah dood baa lagu qabtay London, idaacadda waxaa soo daysay Universal baa soo daysay doodii. Waa kulli fila dadka badankood way daawadeen. Waxyaalihii aan kula yaabay oo ninka culummada la doodahayay oo meesha soo istaagay uu ku dooday waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi, wuxuu yidhi gabar dad qaxootiye oo rafaadsan baa waxay tageen Ingiriis, dadkii baa soo gurmaday oo tabarruc baa loo fidiyey. Gabar baa waxay tihi aniga xoolo ma hayee, waxaan ku tabarrucahayaa farjigayga, yaan ku tabarruca dadka macnaha aniga dirkaygaan ku tabarrucahaya.
لا حول ولا قوة.
Marka wuxuu yidhi gabadhan waxaa la dhihi karaa ajir bay ka helaysaa ragga ay tiri macnaha jirkayga ay ugu tabarrucahaya. Dadka mawliidka dhigahayuu yidhi waa saas oo kale yidhi. Idaacaddu sa YouTube-ka ku jirta ruux hore wuu daawan karaa. Marka maru dadkaas la dhihi karaa waa dad macnaha islaam la dhihi karaa. Markaasuu xerada ka baxa oo gaaloobay. Marka mideeda kale maanta laba firqaa jirto. Labada firqo macnaha waxaa jirto laba macnaha firqo, iyaga waa firqo, laakiin Ahlusunna Waljamaaca macnaha firqo ma aha, waa dad waxaa weeyaan jiray oo waddadii nabiga haysta wey. Marka laba jaanib baa jiro. Jaanib waxaa weeyaan waa jaanib Nebi Maxamed u ololeynhayo oo ashraaftoodii wadato oo ahlu beytkoodii wadata wey.
اللهم صل وسلم.
Jaanibka kale waxaa weeyaan Waa niman asalkooda uu yahay reer Bani Xaniifa. Reer Bani Xaniifa yaa ka dhashay? Musaylimatilkadaab baa ka dhashay, Dulkhuwaysaraa ka dhashay, Ibnu Taymiyaa ka dhashay, Maxamed ibnu Cabdiwahaab baa ka dhashay. Marka asharaaftii iyo alubeydkii iyo maanta diin aan la weydiinaynin, nimankii reer Bani Xaniifa oo la yaqaanay Musaylimatilkadaab uu ka dhashayne diin baa la weydiinhayaa. Nin baa wuxuu yidhi mindida iyo macashaadaan kuu dhiibaye, bal adiga macnaha waxaa weeyaan ba maamul, bal macnaha waxaa weeyaan labadaa xisbi kee xaq ah? Labadaa xisbi waa ninkii yidhi nabiga intuu soo hor istaagay, Nabi Maxamedow Ilaahay ka cabso, ninkii yidhi wey. Nimankii noocaas ahaa iyo nimanka isbarbardhig. Nabiga wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, allaahumma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina. Ilaahayow waxaad noo barakaysaa Shaamtaannada iyo Yamantaannada noo barakee. Asxaabtee waxay dhaheen yaa rasuulallahi wa fii najdina. Waa nimanka meesha ka imaadeen moogtahay. Nabi Ilaahayow Najdi noogu ducee. Nabigu ku celay wuxuu yidhi allaahuma baarik lanaa fii shaamina wa fii najdina. Nabiga wuxuu yidhi iyagina macnaha waxay dhaheen yaa rasuulallahi wa fii allahuma baarik lanaa fii shaamina wa fii yamanina, markaasa wuxuu fii najdina. Markii saddexaad wuxuu yidhi hunaalika azalaazilu walfitanu wa bihaa yadlacu qarnu shaydaan. Halkaa waxaa ka soo bixi doono fitan iyo macnaha zilzaal, macnaha qarnu shaydaanna meeshaas ka soo bixi doona. Nin la dhaho Sheekh Xasan Bashiir, Allah u naxariistay, ayaa gabay tiriyey. Wuxuu yidhi Dilci iyo Dahraan iyo Najdi iyo dagaanadaasoo dhan u ducee xabiibkaa la yidhi waa dal carabeede. Daliil waxaan u haynaa inuu diiday dalabkaas. Waa xadiidka moogta. Halkaasuu dagaankiisa ahaa kaad u dumanteene inuu daalim yahay bay qoran culimadiinkiiyo durarkuu ku yaallaa warkiisii la daabacay durursaniyaha weeyaan fi raddi cala alwahaabiya Imaam Daxlaan uu leeyahay. Wuu sii wada wuxuu yidhi bilcaan dumaroo xukun qabtoon weli dahaaroobin inay daarto loox, in dugsi inay tagtoy daarto loox oy akhrida diinka, dulmi weyn inay tahay qur-aan baa ku soo degaye. Waay laa yamasu ila mudahharuun weeyaan. Dulmi weyn inay tahay qur-aan baa ku soo degaye. Ree sadaqadiidow ibliis baydin duubsadaye, daliilkeed u haysan cadaab iyo dalaq siiyi. Wuu sii wado wuxuu yidhi masjidkii horow dumin mid kale inaad ku usduugto. Waa wax hadda sidaa moogta masaajid jiray oo qadiim ahaa oo lagu tukan jiray ayuu intuu lacag soo qaato xaaraan ah yuu baa masaajid ka agtaagahaya. Muxuu rabaa? Kan inuu dumiyuu rabaa. Masjidkii horow dumin inaad ku kale ku usduugto ood uga dan leedahay inay cidi ku daacaysan oy dameeruhu galaan xaarna lagu daadsho, dulmi weyn inay tahay qur-aan baa ku soo degay. Waman manaca masaajidallaahi weeyaan aayaddaasna. Dulmi weyn inay tahay qur-aan baa ku soo degaye. Ree sadaqadiidow ibliis baydan duubsadaye, daliilkeed u haysana cadaab iyo dalaqsii buy Taas Bashiir. Marka waxaa culummada waxaad ogaataan iyo dadka macnaha muxaadara dhegaysanhayo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa xagala geel wax macnaha xagala geel wax gunti la geliyey waa ka weyn yahay. Diintii dhannayd ee weligeed soo jirtay in macnaha nimanka ay guntiga gashadaan u suurtageli mayso, waa maxaa waxaan macquul ahayn weeyaan. In macnaha iyaga macnaha keliya wax la weydiiyo macquul ma aha. Marka waxaan dadka kula dardaarmahayaa nimankaas yaan lagu kalsoomin, yaanan muxaadaradooda la dhegaysanin. Waxaa weeye muxaadarada iyaga ay isjeedinhayaan maanta midbuu kuu sheega berri wuu ka baxaya, maantuu kuu sheegahayaa berri haddana waa ka baxaya. Waxaad ogsoon tihiin dhibaatada maanta caalamka ka jirto inay iyaga saldhig u yihiin. Waxaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa hasha macnaha iyadaa geela cuni iyadana cabaadaysa. Macnaha waxaa weeye iyaga waxay leeyihiin Waxaasaa jiro, waxa wax samaynhayana waa iyaga. Cudurka la dhaho aakilada ama kaankaraha la dhaho, markuu macnaha ruuxa uu meel ka galo, haddaan intuu galay aan la jarin kulligeed, maxay samaynaysaa? Lugtuu ruuxii ka soo galay kaba soo qaad, lugtuu ka galay yaa la yidhi lugta la wada jari mahaye, xagga hore cidiyaha aan ka jarno. Asagiina wuxuu sii marahayaa, jilibkuu sii marayaa, ruuxii soo dhiman mahayo. Cudurka marka jira ma aha, cudurka jira ma aha shabaab ma aha, cudurka jira shabaab ma aha. Cudurka jiro waxaa lihi doqor qufacda meel laga gaarayna ma oga. Cudurka jira macnaha waxaa weeyaan oo u baahan in la jaro oo dadkan macnaha laga zuuliyo oo dadkan laga baabiyo, waxaa weeyaan wax kale ma aha, waa firqada macnaha wahaabiyada weeyaan. Iyaga macnaha dugsiyadooda maxaa keenay wiilasha yaryarkee ooy hooyooyinkoodii aabbahooda intay ku soo rafaadeen, kala soo carareen xabaddii, ooy macnaha waddanka qurbaha intay keeneen, madrasahooda intay geliyeen inay tashkiiliyaan oy macnaha oo Suuriya uu ka dagaalamo ama Soomaaliya iska qarxiy, maxaa keenay? Ma hal madariso Ahlu Sunna Waljamaaca ay leeyihiin oo macnaha arrinkaa ay ka dhacay miyaa jiro? Ma jiro. Marka indhaha maxaa isu tirayaa? Marka indhaha maxaa isu tirahayaa? Dhibka meesha uu ku jiro ilaa Soomaali ay fahanto weligeed waxaan ka bixi mayso. Waa doqon qufacday, meel laga gaarayna ma og. Meesha laga gaaray waa halkaas. Haddaanan loo noqonin waddadii hore, waxaa la yidhi jid habeen laga habaabo maalin baa loo noqda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
وحي قادر الله، حي الله